Cabdifataax Yare iyo Nadiira Nayruus oo lamaana noqday sida la sheegayo kadib markii uu TikTok qabsaday muuqaalkan. Nin muuqaalkan arkay wax walba ayaa ka suurooba, sooma ahan? Labadii saaxiibada ahaa wakhtigooda waa uu soo dhammaaday ayaa la leeyahay. Caydiid Jowhara ku qabsatay Shaadiyo Sharaf ayay taagan tahay tooy ag fadhiso. Nolosha social mediaha cabsi cabsi caadi ah ayay noqotay markan oo kale. Bella Maafi waxay dhihi jirtay Michael Gali.
Ninka lagu magacaabo Cabdifataax, kaas oo si bareera u inkiray xaaskiisa Shaadiyo Sharaf, kaas oo post hees uu soo qaaday, misena heestaas aad iyo aad u macaaneed kusoo post gareeyey qofta lagu magacaabo Nadiira Nayruus. Cabdifataax ayaa inkiraad ballaaran dadka hortooda ugu jeediyey fanaanada lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf, ayadoo ku sugan weliba magaalada Hargeysa ama caasimada Somaliland sidaad u taqaanaanba. Cabdifataax ayaa la sheegayaa sanadihii ugu dambeeyey in ay inkiraad badan ku waday qofta lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf, markii hanti iyo lacag ee isku darsatay, business woman ee noqotay, taas oo la sheegaya in ay waxbayahay kasoo qaaday. Cabdifataaxii lala kaftami jiray, Cabdifataaxii lala qosli jiray, in meeshaas uu ka baxay. Haatadaana asigana go-aan deg deg uu qaatay, go-aankaasoo ah Shaadiyo Sharaf cadowgeedii ugu horeeyey ee ahayd qofta lagu magacaabo Nadiira Nayruus in muuqaal hees jaceela inta soo duubo kadibna uu kusoo taagareeyo. Qofta Nadiira Nayruus lagu magacaabo ayaa ayadana videogii uu soo dhigtay Cabdifataax repost u taabatay. Haatadaana waxaan dhihi karnaa reerkan waxaa kusoo socdo halis aad iyo aad u ballaaran. Waa reerkii YouTube-ka nagu mashxaradeyn jiray, waa reerkii naga qosolsiin jiray, waa reerkii nala kaftami jiray, laakiin aad iyo aad baan ugu xunnahay qoftii Shaadiyo Sharaf ahayd markay caasimada Muqdisho kusoo noqoto, talo mala furi doonaa Cabdifataax? Waa su-aalaha dadka ay isweydiinayaan.
Teeri shale waxaa la wareejinayay Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax arrintooda. Wax rabaa wax yar inaa ka dhaho. Maxay ahayd qofka ogeyn saa update uga dhigo. Cabdifataax video buu TikTok buu imaaday, video buu soo dhigay, wuxuu dhahay ayaamaha TikToker baa noqday. Videogiisi wuxuu uga yeeray halkaas, maxay ahayd, Nadiira Nairos. Nadiira Nairos markuu halkaa uga yeeray, dadkii isheeg, maxay ahayto, gabadhii iyo wiilkii bay dusha iska saareen. Gabadhaana dee ex waxa weeye saaxiibadeeda Shaadiyo Sharaf. Horta aniga sidaa hadda xogta ku maqlay, waxaa maqlay wiilka Shaadiye Sharaf iyo Cabdifataax waqti hore bay kala tageen. Waqti hore markay kala tageen, dee ilmaha ka dhexeeya, qof kasta dantiisu meel ka raacday, lo iskumana mashquulo. Labada qof oo isqaban inay isxtiraamaan waa fiican tahay. Hadduu TikTok wiilka imaadana, soo dhawo, welcome baa leenahay. Laakiin Soomaaliya waxaasaa iskugu qasaysaan, joojiya. Wiilkani gabadhan way kala dhamaadeen baa la dhahay, danhooday raacdeen. Shaadiyo Sharaf waa naagta labada qof oo Soomaaliya jooga oo fanaaniinta, meel kasta oo Soomaali degto fanaaniinta joogta, labada qof oo ugu kartida badan, oo shaqo hadday noqoto shaqaystay, oo hanti hadday noqoto hanti samaystay, oo nolosha ugu khatarsan ku nool, oo noloshooda horumarka gaarsiiyey, waa Shaadiyo Sharaf iyo Dayax Dalnuurshe. Fanaan kale oo Soomaaliyeed oo soo raaca male, inta kale way qayilayaan. Labadaas baa noloshooda horumar gaarsiiyey, ma garatay? Gabadhan wax kastaa lagu sameeyey, fuusto kastaa lagu soo dirindileyay, kamaysa jawaabin. Maxay ahayd, Cabdifataax sidoo kaletaa loo caayay, hal maalin naagtiisa meelu muuse soo fadhiisan. Laakiin wiilkan iyo gabadhan sidaa maqlay mar horey kala tageen. Laakiin laba qofoo waxay ahay Soomaalida haddaa inta social media uu ninka ama naagta uu imaan uu dhihin anigu waa kala tagnay, wax dushaa la iska saaraya. Labadan qof waxaa lagu leeyahay waa horey kala tageen aan dhaweyn, laakiin qof kasta danihiisu raacday, iskumana ay mashquulaynin. Waa laba qof oo walaalaa oo ilmo ka dhexeeyaan, kana dantiisu raacda, kana dantiisu raacday. Gabadhaana horumar bay gaadhtay, business bay samaysatay, dukaankeeda labaad bay hadda furanaysaa. Maxay ahayto, saas waa ugu kala kacsan yahay. Ilaa iyo meel kastaa laga wacdaa, ilaa iyo Carabaha, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo meel kasta baa laga wacdaa aroos ka dhacayo, ma fahamtay? Another level bay noqotay. Marka Ilaahay ha u barakeeyo wiilkaana. Waxaa leenahay nin sharaf leh weeye oo reerkiisa, naagtiisa iyo weligiis asagoo ka hadlayo ku dhegan la arkin. TikTok hadduu hadda soo galana wax weyn maahana. TikTok ha lagu soo dhaweeyo, ha la follow gareeyo, soo dhawow ha la dhaho. Waa intaas de, wax weyn oo la buunbuuniyo meesha maba yaalaanba, ma garanaysa?